Ciidamada howlgalka ATMIS ee Kenya ayaa heegan xoogan la geliyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay dhowaan ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen ciidamada ATMIS. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhowaan saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirta cabsi ay la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah Kenya oo laga fuliyo meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Waxaa fahansannahay in ay isku dayi karaan inay weeraraan bartilmaameedyo Kenya kadib markii roobab ka da'ay qeybaha waqooyi ee dalkaasi Kenya, ayuu yiri sarkaal ka mid ah ciidamada dalka Kenya. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay kordhiyeen ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshayaasha ay wadaan Al-Shabaab. Waxaan isticmaalnaa sirdoon si aan ula socono dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo Soomaaliya. Waan ognahay sida ay wax u socdaan, waxaana nalagu wargeliyey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ku wajahan xuduudda, ayuu yiri sidoo kale sarkaalkan. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya Robert Kibochi ayaa xarunta Pentagon-ka ee Mareykanka ee magaalada Washington kula kulmay guddoomiyaha ciidamada isku dhafka ee ciidamada Mareykanka General Mark, iyagoo ka wada hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaan sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga ka dhanka ah argagixisada. Kenya iyo Mareykanka waxa ay wadaagaan xiriir difaac oo laba geesood ah, waxaana sii wadi doonaan inay wadaagaan ama ay sii wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka si looga hortago khatarta kaga imaaneysa ururada xagjirka ah ee weerarada ka geysanaya dalka Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.